أول حرف يهمي عطرا في الأرواح تنسم، عطرا في الأرواح تنسم. يمنحنا عزا لا يخبو، ويجرد سيفا لا يهزم، ذاك الهادي نور فؤادي، ماذا يشدو القلب المغرم؟ صلى الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kusoo dhawaada barkulankeena Cabdulla Mansuuri. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiinba inaad caafimaad qab iyo khayr qab iyo wanaag aad ku wada sugantihiin. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Muddo ayaan ku kala maqnayn dagaalkan inagoo wax barnaamija iyo wax muuqaala aynaan isla wadaagin. Se insha Allah muuqaalkan wuxuu hordhac u noqon doonaa barnaamij aynu soo wadno oo aynugu magac darnay Ana walqur'aan ama Aniga iyo Qur'aanka, oo uu hore u duubay Doctor Jasim Suldaan. Barnaamijkan oo noqon doona xalaqaad kala duwan, isla markaana aynu isdhexgal iyo fiirfiirsi iyo yani tadabbur aynu ku samayn doono Qur'aan kariimka ah, kaasoo ah dastuuru haadihi lumma, inagoo ka soo qaadan doona mawaadiicda daqiiqa ah ee runtii macnayaasha ballaaran leh ee uu Qur'aanka runtii ku jira, inagoo Qur'aanka ka gayoonayn, laakiin mawaadiic kala duwan aynu insha Allah hadduu eebeydmo kasoo qaadan doonaa, isla markaana aynu kusoo gudbi doonaa muuqaalo kala duwan. Sababta aynu barnaamijkan u duubayno isla markaana aynu kusoo gudbinaya waxa weeyaan inaynu ka baxno yani caadadii hore Qur'aanka aynu kula dhaqmi jirnay, taasoo ahayd inuu naga noqdo yani mujarad qiraa'a, yani inaynu keliya aynu akhrino Qur'aanka, si uu wixii intaa ka dambeeya uu inoo noqdo yani inaynu fahano, isla markaana aynu Qur'aanka dhex galno, yani intaynu ajzaa badan aynu akhriyi lahayn, inoo hal page si fiican u fahno mawaadiicda ku jira aynu kala soo dhex baxno ayaa runtii aad iyo aad uga muhiimsan. Waxaynu sugnaaba waa muuqaalada soo socda ee barnaamijkan aynu ku lafaguuri doono. Intaynu muuqaalada ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa dumtum fi ricaayat illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وحي بالقرآن.